Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo maanta uu warramayay warbaahinta dowladda, ayaa si adag uga jawaabay hadallo ka soo yeedhayay muddooyinkii u dambeeyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta asxaabta mucaaradka ah oo ka hadlayay xeerka midaynta cashuuraha dowladaha hoose ee xeer 12 amaba 12. Waxa uu duqu xusay in aanay mas-uuliyiintaasi aanay aqoon u lahayn waxyaabahay ka hadlayeen.
Waxaan maqlaya, arkay iyadoo uu leeyahay xoolaha Burco suurtagal noqon mayso in xooluhuna Burco soo maraan, lacagtooda Berbera lagu qaato. Wax runtii aada meelka dhac u ah oo ayaan darro ah oo ceeb ah, kana turjumaysa inaan waxba bedelayn, ya inaan waxba bedelayn ee uu qof qof u socda inuu yahay ama degaan degaan ku duulyahay. Midda kale, markuu Burco iyo Berbere kala jeclaysanayo, xisbi mucaaradna yahay, iyadoo guriga dhaawac bay ku tooda, codkiisiibuu ku waayayaa. Wuxuu lahaa markaa anigu anigii caddeynay lahayn ma jirto, iminkaanaan kuu sheegana ma jirto, bale waxaanu nidhi haba la siiya hadday jirta, iyaga haba lagu wareejiyo. Anagu xoolaha digaan ka qaadnaa, xaqudigo gaariga baarkin baa laga qaadaa magaalada dhexdeeda, kana wasaq buu keenaa iyo iska buu magaalada keenaa. Waxaan ka qaadaa 700 shilin maalin qura, tacriifadiisa lama guud. 700 shilin waxaa la sharciyeeyey 2005-tii, waqtigii Cabdisbaar joogay, iyo 700 shilin laga dhigay. Lama taaban ilaa 2005 ilaa maanta lama taabanin. Waxaan u naqaanaa annagu xoolaha nool waxa uu qaranku leeyahay dibadda u dhoofiyo, wax dibadda u dhoofiyo waa laga ilaaliyaa cashuurta, waa la dhiirigeliyaa, cashuurta waa laga ilaaliyaa in la cashuuro oo xoog loo dhibaato uga timaado, waayo waa production innagu aan leenahay, waxa qulan dibadda u dhoofino. Sidaa awgeed waxaa jira dhaqdhaqaaq isaguna sawirkaasoo sawir isna baarlamanka yara goboleysiya oo dadka qaar ay danaynayaan, ay leeyihiin xildhibaanadu ay doonayaan law 23 ma dambe haddana dib loogu noqdo, iyagoo ujeedadu tahay inay ka daba tagaan dowladaha hoose ee sida Gabiley iyo Berbera iyo maxaan ku rahdaa iyo Seylac oo kale inay ka daba tagaan. Taasina waxay keenaysaa khalkhal iyo maxaan ku rahdaa buuq aanu dalku u baahnayn. Sababta aan ugu baahnayna waxa weeyaan degmo kasta waxay leedahay custom. Haddaan ku doodo idhaahdo waay maxay Hargeysa 1,200,000 oo qof ugu nool yihiin, way Berbera ugu noolaan waayeen? Ilaahay baa u dooray in halkaasaa loo dego, taaniisaa loo dego, taniisaa loo dego. Marka kastamku meelaha degmada, degmooyinka hadduu kala dhaqaalo batay, dee degmada xaq u leh.
Guddoomiyuhu waxa uu fariin u diray xukuumadda Somaliland, golaha baarlamaanka iyo sidoo kale bulshada magaalada Berbera, oo uu tilmaamay inay bulshadu ay ka tashan doonto haddii laga dayn waayo farafaraynta waxyaabaha ay xaqa u leedahay ee la xidhiidha dhinaca kastamada, oo ay kala siman tahay degmooyin kale oo ku yaala dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Marka cidna masiirkeeda in lagu ciyaaro ma aha. Waxaan adkeynaynaa, ku adkeynaynaa dadka reer Berberana, bulshada reer Berberana u sheegaynaa inay tahay qaawanaan, weerar qaawan oo lagu soo qaaday, oo aanay siyaasigeeda, ganacsatadeeda iyo dhalinyaradeeda iyo aqoon-yahankeedu aanay ka gabanin. Waayo qofka bini aadamku waxa keliya ka diidaa waa marka noloshiisa loogu yimaado. Nolosha haddii lagu yimaado wuu didayaa qofkaasi. Suurtagal ma aha dalka dhan ee intaa leeg sharciga wuxuu ka shaqeeyaa magaalada Berbera iyo gobolkaa Saaxil, sharciga dowladnimada, systemka dowladnimada. Mid kastaba hoos haddaad u dhaawacdo, islaan yar iyo reer hebel baa meesha jooga, halkan kama shaqeyso, dowladnimada ka shaqeysaa. Waxay dib inoogu celin doontaa oo dhaawac ku keeni doontaa Somaliland haddii la farafareeyo dhaqaalaha iyo hanaanka maamula ee leedahay degmada Berbera iyo gobolka Saaxilba.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.